Baahidoo la reebo barwaaqiyooda la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka sheekeynaynaa maanta cashar ah lahjadaha ay ku hadasho Soomaalida. Hadda ogow, lahjadaha lahjadii ugu horreysay waxay ahayd ee Soomaaloo dhan ku wada hadli jirtay lahjadda Maayga. Lahjadda Maayga waxaa laga helaa meel kasta oo Soomaaliya ay joogto, waad ka helaysaa. Marka Soomaaliya leh waan idiinsii sheegay, horaan u sheegay oo casharo kalena waan ku sheegay. Waxa weeyaan marka laga soo bilaabo NFD ilaa iyo dhulkan Soomaalida ay leedahay oo idil, maca galbeedka ku dar oo Jigjiga iyo gobolka City iyo Jabuuti iyo dhulkaas oo dhan waa Soomaali. Haddaba lahjadihii taqayur fara badan ayaa ku soo dhacay oo way soo dhalan rogmeen. Waayo xilliga wax badan buu beddelaa, xataa dhawaaqyada wuu beddelaa xilliga. Calashaan wax shay markuu soo jiro muddo aada u fog, aada u dheer soo jiro, wuu isbedelayaa. Tusaale, guntiinada ay xidhaan dumarka ay xidhaan ama gabdhaha ay xidhaan ee waxa weeyaan halka laga xidho waa halkan dambe ayaa laga xidhaa. Magacay leedahay halkan marka meesha laga xirayo laga guntayo magacay leedahay. Waxaa la odhan jiray gadaal xir. Gadaal xirkii taqayur buu sameeyey, siduu u socday u socday wuxuu kusoo koobmay garxir. Waxa la yidhaaha garxidh, dee gar la xidhaayo ma jiro, waa gadaal xidhkii oo laakiin taqayur ku dhacay, ereygii babedelmay. Aan ku bilowno marka lahjadaha iminka ee Soomaalidu ku hadasho. Waanigii idiin soo sheegay Oromo iyo Cafar waa Soomaali oo Ilaah baa inaga dhigo, walaalo inaga dhigo, laakiin gumaysigii baa ka shaqeeyey in cadowtooye weyn oo qarniyaal soo jirtay inuuna dhex dhigo. Gumaysigii Xabashida ayaa mas-uul ka ahaa kow iyo Bortugiiska berigii ay wada socdeen. Talooyinkooda ayaa ahaa in saddexdaa qowmiyadood in la kala jaro oo cadowtinimo la dhex dhigo. Tii baa weli socota. Waayahay, Oromada marka ay ku salaamayaan Oromo, berigii horena Or-aan baa la odhan jiray, kolkii dambena wuxuu noqday magacii Oodanabe. Oodanabaa horeeyo, Or-aam iyo Oodanabe adigu way isku dhadhawaayeen. Oromo waa xilligii Axmed Gurey la jibiyey kadib unbuu soo baxay magacan Oromo. Waaya, haddaba akan bultee nagaa bultee chole chole berituma faya waa salaantii weeyaan, salaantii weejaano waa salaantii isku salaamayeen. Marka Cafartaa aad tagtid ama Dankeliga aad tagtid ama Odacali, asna waa walaalkeenna, waa walaalo ayaynu nahay. Wuxuu ku leeyahay asna anihay nagaasi maxaasi, waa salaantii weejaan. Marka waa macna ma barideen, ma nabad qabtaan, waa nabad qabnaa, waa sidaa un. Marka annaga marka ma barideen, waa nabad qabnaa, waa nabad. Haddaba aan nimaano marka dhankaa iyo koonfurta Soomaaliya aan tagno. Dhowr lahjadood ayaa socda oo kala duwan. Dad baa yidhaahda uruxaan ma af Soomaaliba, uruxaan ma Soomaaliba. Hadda waa Soomaali. Kii lahjadaada aan ku hadlayna hadduu noqon waaye, lahjadaada hadday noqon weyso, ma Soomaalinimadaad ka saaraysaa? Waa maya.
Waa Soomaali. Matalan markaad tagtid Jubbooyinka, markaad tagtid Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaa lagaga hadlaa lahjad la yiraahdo Mushunguliga. Markaad Mushunguliga u tagtid, waxaad arkaysaa lahjadii weeyaano, onganafi buu ku odhanayaa, waa faya fayanani. Marka waxa weeye salaantii bay ka mid tahay. Isla Jubbooyinka haddana iyadoo la garanaya, haddana waxaa arkaysaa ma fiican tihiin iyadoo lagu leeyahay waa arki. Dhinaanka ka waran, dhinaanka waxay ka wadaan caruurta ka waran, caruurtii sidee tahay ayaa laga wadaa. Dhinaanka ka waran, dhinaanka ama dhalooga waa laga isticmaalaa. Marka ha la yaabin oo af Soomaali ma ahan ha odhan. Isla Jubbooyinka markaad tagtid, warqadadii ma cunti, haddaan cuni hayaa, waa Kismaayo iyo Waamo. Haddaan cuni hayaa, haddaan bixi hayaa, waa Kismaayo iyo Waamo. Shabeellaha Hoose aan nimaano marka. Shabeellaha Hoose markaad timaadid, lahjado kale aad u imaanaysaa. Laba lahjadood oo ka duwan wixii aan soo sheegnay ayaa yaalla. Mid horta dhulkan areadan degmada Qoryooley iyo areadeeda ayaa maaragtay lagaga hadlayo. Waxay tahay sidee tahay, macnaha nebiyo ma dheefto, waa sidee tahay, nebiyo ma dheefto. Ehe, maxaad doonaysaa markuu doonaya ama doonayaan inay ku yidhaahdaan, wuxuu ku leeyahay gaami dhamaastay. Waxba ma doonaya. Haddaad rabtid inaad tiraahdo, waxaad odhanaysaa wurub jabnu miiri, gaami dhamaastay, wurub jabnu miiri. Waxa weeyaan soo dhaweyntii bay kamid tahay oo maxaad doonaysaa? Maya, waxba ma doonayo. Ma aha Soomaali ma odhan kartid, waa Soomaali dhalad ah. Waan u imaan doonnaa abtirsiimooyinka casharada, waan u imaan doonnaa. Soomaali dhaladay soo gelayaan, cidina uma diidi karto. Waayo hadda annaga kor aan ka soo daadegno lahjadahani. Waxaan doonaya inaan kuu tusaaleeyo si markaan galno isirada ay noogu fududaadaan casharada, isirada ay noogu noqdaan casharo fudud oo aan qaadan karno. Isirada iyo abtiirsiimooyinka ayaa isku xidhmi doona, laakiin maynaan gaarin, inaga koraan ka soo soconaa, weli nooma dhammaan. Taariikhyaal noo dihan ayaa jira oo weli aynan dhammaystirin. Waan ognahay, waanu dhammaystiri doonnaa haddii Alla yidhaah. Raadkii ambiyada weli kama aanan bixin. Waa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam raadadkooda, iyo Balqisa, ninkan Jaaluud la odhan jiray ama Goliath, iyo ninkan kale, alxamdulilaahi, la yidhaahdo ninkii odaga ahaa Alexander, ee gaalada yidhaahdaan nin cad buu ahaa, laakiin Islaamka ma qabo nin cad inuu ahaa, nin madow buu ahaa. Anigii barnaamijkii weydiimihii aad soo weydiiseen aan warcelimaheydii warcelintii aan ku daray. Shabeellaha Hoose ayaan joognaa weli. Waxaad imaanaysaa dhankaa xeebta ayaad imaanaysaa. Marka xeebta waxaad arkaysaa degmada Baraawe weliba waa salaantii baa la joogaa, khabariso ehe amnagani, waa salaam baa la joogaa. Xaggeed aadaysaa? Xaggeed u socotaa? Suuqa ayaan doonayaa. Waxa weeyaan xaggeed u socotaa? Kenrabini. Xaggeed doonaysaa? Weejaan. Narasukhiini, suuqi baan u socdaa. Namaskutini, masaajidkii baan u socdaa. Waxa weeyaan lahjadihii bay ka mid yihiin. Marka lahjadaha af Soomaaliga waxa weeyaan lahjadaha yaryarka sidaa uma sii badna, laakiin lahjadii guud ee lagu hadli jiray berigii hore taa bay ahaan jirto. Markii dambe waxaa bedeshay oo inta badan qaadatay, ma bedelmina, inta badan qaadatay yani lahjada maxaa tiriga loo yaqaano, oo ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo maxaa la yidhaha dhulka Soomaalida ay leedahay ee Etoobiya ku dhex yaalla lagaga hadlo. Waaya barnaamijkan lahjadaha waxaan u soo qaatay, aan kugu celinayaa si aad u ogaatid hadhowdii marka aan galno abtirsiimooyinka, marka aan galno sida ay isku yeelanayaan Soomaalida iyo Oromada iyo Cafarta, sida ay isku lahaan doonaan ayaa maaragtay ku ogaan doontaa. Waxaad ku ogaan doontaa abtirsiimooyinka inay isa soo gelayaan Ama Oromada ama Cafarta ama Soomaalida ay isku imaanayaan ayaad arkaysaa. Waa habka.